Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay xubnaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray howlaha qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Hase yeeshee, ugu horreyntii guddida komishanka doorashooyinka qaranku waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga warbixiyeen howlaha diyaargarowga qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, iyagoo xusay inay guddiyo galeen shaqadii doorashooyinka, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan bilowga diiwaangelinta codbixiyaasha. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu ku bogaadiyey komishanka doorashooyinka qaranka sida xagar la-aanta ah ee hawsha ay wadaan, wuxuuna ku adkeeyey in doorashooyinku ku qabsoomaan muddadii ay hore u cayimeen inay doorashooyinku ku qabsoomi karaan. Dhinaca guddida komishanka doorashooyinku waxay madaxweynaha u caddeeyeen in qorshahoodu yahay sidii ay doorashooyinku ku qabsoomi lahaayeen wakhtigii hore loo shaaciyey. Ugu dambeyntiina madaxweynaha iyo guddida komishanka doorashooyinku waxay isla garteen in la dardargeliyo qabsoomidda doorashooyinka, waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Seylici. Khaalid Fantastic, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.